Maanta ninka garaadka ah ee ka soo nacnacele ee Laascaanood iyo halkan ka hadlay way isugu xidhan tahay. Maalin dhaweyta waxaa hadlay garaadkii dawaqsanaa ee gala dagaalka. Wuxuu yihi dibiga geesaha waaweyn ama saca geesaha waaweyn lamana hadhsado, looduna kama hadhsato. Ayuu ugu mahmahay Isaaq. Waxaan leeyahay dibiga geesaha weynle ee Soomaaliya ka hadhsan weydey madaarood baa mise waa Isaaq? Marka aan taariikhdeeda aan ka soo sheekeeye aan raacdaan, waxaa caddaanaysa inuu dibigaa geesaha weynle uu sheegayaa uu Daarood yahay, lo'du kamana hadhsato, isaguna ma hadhsado. Waxaan ku raacinayaa, waxaa la yidhi waraabe ayaa yidhi haddii xoolo lay siiyo waan iska dayn lahaa dadkan xoolahooda aan cunayo iyo waxaana waa dhaqan lahaa oo dee ma garanaysa waan dhaqan lahaa. Dabadeetna hala tijaabiyaa la yidhi oo hal baa la siiyo, waxaa lagu yidhi hashaa caanaha badan leh bal maalo hashaa haddaad ka soo baxdo xoolo badan oo kale aan ku siinanaa. Markuu hashii 3 maalmood hayay ayuu mirigtiina faruuryaa goosta, hashiina afarta naasba uu ka goosta. Dabadeedna habeenkii ayuu ila markii hore uu afarta naas ka goosanaya, hashi mirigtana faruuryaa ka goosanayay, waa miir la-ah, waa madaxdaa Daarooda miir beelisi. Habeenkiibuu dabeetna soo gudlay hashuu isiri caana ka maal. Mirigtii baa dee hashii ku wareegtay oo marba intay saa u ursatay ka dhaqaaqday. Hashina markay damqatay bay xaggaa u dhaqaaqday. Dabeetana wuxuu ihi duwa murush maarash, maxay ku nuugtaa, maxayse ka ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Isagii baa yidhi. Markaa Soomaali waxa faruuriyaya afarta naasba gooyey waa Daarood, waxa kala dilay waa Daarood, waxa halkaa kala geeyey waa Daarood, waxa qaxootiga ka dhigay waa Daarood, waxa isnacsiiyey waa Daarood. Inay ilayna kuwii kama duwanaa. Toddobadii sannadoodii hore waa wanaagsanaa, miirbeelkoodii ay miir beeli jireen maanta ayuu ma garanaysaa ayuu noqday. Waa kaa dadkii shacabka ahaa ee ay xasuuqeen ciidamada Liyu Boolisku, le ciidan kale kaana oo Soomaaliya oo dhan ka kooban ayaa meesha ku dagaalamay. Hadday ku dagaalamaan maxaa naagaha iyo carruurtii wariyayaasha dhex dhigay? Ma ciidan dowladeed oo diraysita ayaa naago iyo dad shacaba iyo wariyayaal raacaan? Ma ciidan dowladeed oo diraysita ayaa magaalo intuu soo galo gubaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre mooyaane taariikhda lama hayo dowlad intay soo gasho magaalooyin dad dab qabadsiisa tuulooyinka baraagahana gubta. Tanna waa adiga arkay, waa adiga daawanayay. Xaggee lagu arkay ciidan dowladeed oo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii magaalooyinkoodii ay cashuurta ka qaadanayeen dab qabadsiiya? May ahayn ciidan dowladeed, Ogaadeen bay ahaayeen sooca oo shacabkoodii soo kaxaystay oo naagahoodii wata oo durbaanadoodii wata oo wariyayaashoodii wata oo dadka shacabkaa meesha ku xasuuqay. Cagjar waxaan leeyahay waxba ha gabanine, iska soo bareen fiqi tolkii kama janno tagee. Ogaadiin iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, Daaroodoo dhan taariikhda inta la garanayo iyo Isaaq weysdilayeen. Waddada la yidhahdo Hartiyimi markii uu Harti ka soo dhacdhacay ee lagu jebiyey 350 Isaaq gaashanqaadkiisu ma gaadhin. Hartiyimi halkay ku taallaa? Waxay ku taallaa xeebta Ceergaabee Daalo. Ay yidhahdeen aan badda ku darro, inta soo hadhay intaan layno, inta kalena aynu badda ku darro. Ilaa taariikhdaa iyo maanta waynu dagaalamaynay, ama madaxweyneyaal sheegta, ama kuwa kilil sheegta, ama madaxweyneyaal Soomaaliyeed sheegta, ama kuwa cirka ka soo dhacay sheegta, futa weyn iyo futa yara la isbaday. Daarood kasta oo jabana marka Isaaq baddiisa galaan unbay jabaan. Maanta ninka garaadka ah ee ka soo nacnacele ee Laascaanood iyo halkan ka hadlay way isugu xidhan tahay, kumana faa'iidaan inay dadka shacabkaa xasuuqaan iyo inay gardarro sameeyaan. Marka dambena dirsi kama bartaan oo ma yidhahdaan madaxdeennii hore ee waxaan samaysay halkii ku dambeysay, ma yidhahdaane waddadii unbay iyaguna qaadaan. Marka Cagjar waxaan leeyahay halkii awowgaa iyo adeerkaa mari jireen unbaad martae, ceeb maad samayn. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland, dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee uu ninkaas ugu baaqayo dagaalka ka soo jeeda Laascaanood iyo Ceerigaabo ugu baaqayo, waxaan leeyahay dee wax inagu cusub maaha isdifaaca. Dadka ka soo jeeda beesha Isaaq ee dega dowlad degaanka kililka degana waxaan leeyahay maanta uguma horeyso inaynu isdilo Ogaadeen. Weligiinba waynu isdilayn. Lafaruug Ogaadeen baa lagu laayay Berbere dusheeda ah. Weligeed iyo allaheed ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo halkaa maanta aynu joogno waynu isdilayn, waxna inagama qaadayn. Wuxuu ihi ninkii Mareexa weligiiba kab iyo lax waa maqlay, kabla lax Daarood weligeyba kab iyo lax waa maqlay, waxna igama qaaday.
War Ogaadeen wuxuu doonaa sheegto, Daarood wuxuu doonaa sheegto, ama wuxuu doonaa soo qaatay, waynu iska celin jirnay, maantana waynu iska celinaynaa. Haloo diyaar garoobo iska celintooda.